بسم الله الرحمن الرحيم.
الأصول الثلاثة. اعلم أرشدك الله لطاعته أن الحنيفية ملة إبراهيم أن تعبد الله وحده مخلصا له الدين، وبذلك أمر الله جميع الناس وخلقهم لها، كما قال تعالى:
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
ومعنى يعبدون يوحدونني. فإذا قيل لك ما الأصول الثلاثة التي يجب على الإنسان معرفتها؟ فقل الأصول الثلاثة.
Malaa'ig baa ilaalisaa. Mar alla markuu sidaa u geeriyoodana, wax alla wixii xayawaan joogay xasharaad markaasay ku soo dhaqaaqaan, waayo gaadhkii dul taagnaa ayaa la waayey, way rawaxeen. Markaasaa waxaad arkaysaa qofku inuu dhintay waxa lagu garanaya xayawaanka o dhan baa ku soo digaafaya, midba siduu doonuu ka yeelaya. Malaa'igta in la jeclaado, waayo malaa'igtu muminiinta waa u duceeyaan, muminiinta waa u duceeyaan, Ilahay bay dembi dhaaf u weydiiyaan. Aliimaan bilmalaa'ika waa rukni aad u muhiima oo aad u weyn. Rukniga kaa xigaa waxa weeyaan aliimaanu bikutub illaahi caza wajal, kutubta Ilaahay soo dejiyey in la rumeeyo. Kataba yaktubu kitaaban, waa kataba, waa qoraalkii, maktuub majmuuc weeyaan, waa la ururiyey. Kutubta Ilaahayna iyana sidaas si leeg afar nooc baa loo aaminaya. Horta in Ilaahay soo dejiyey waa inaad aamintaan. Kuwa la magacaabay Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo Suxufi Ibraahim waa inaad rumayso, rumayn keliya. Ilaahay soo dejiye inaad rumayso. Kitaabka Qur-aanka ana waxaa isugu daraysaa isaga rumayn iyo ku camalfal. Ee ku hore lagu camalfali maayo, Ilaahay waa nasakhay, kitaabka ka dambeeyey baa bedelay, iyagiina waa ku cayaareen. Laakiin kitaabka Qur-aankaa iimaan inaad rumayso iyo inaad ku camalfasho. Wixii akhbaaree lagugu warramo inaad qaadato, wixii aan la nasakhayn ee kitaabkeenna ka midana waa in lagu camal falaa. Waxaa kaloo qofku aaminayaa qolooyinkaa hore, hadday yihiin yuhuud iyo hadday nasaare yihiinba, inay kutubtoodii beddeleen oo ha sii kala badnaadaane ay aad ugu cayaareen, xadfan wa idaafa, waxna way ka jareen, waxna way ku dareen. Waxaanay ka jarin ama ku darinna way ka tallaabsadaan ama suulkaabay saaraan, way qariyaan inta taaggood isku dayaan. Waxaa rasuulku sala allahu alay wasalam laga wariyaa inuu arkay yahuudi iyo yahuudiyad dameer la soo saaray oo la kala jeediyey, dhabarkaa laysu saaray nin iyo naag, dhabarkaa laysu saaray, dhuxulna waxaa laga wariyey wejiga oo dhan, waana la garaacaya. Suli waa sidee? Se way sinaysteenoo wakaa xukunka Ilaahay noo soo dejiyey, waa in caynkaa loo galo. Bardoo way dhaamaan qolooyinkan maanta wax walba u fasaxay, laakiin baatil bay ku sugan yihiin, waaba ihaanaynaya, waa kuwan garaacaya suuqa dhex marinaya. Rasuulku waa u yeedho, wuxuu ku yidhi: ahaakadaa tajiduunahu fii kitaabikum? Kitaabkii Alla soo dejiyey ee Muuse uu ku soo dejiyey Towraad masaasaa ku haysaan? Haabay yidhahdeen. U yeedhay buu caalimkiina, waa loo yeedhay. Ninkii caalimkaa intuu saa yidhi ayuu suulka saaray, xagga horena wuu akhriyey, xagga dambena wuu akhriyey, dhankaa iyo dhankaa buu uga booday. Waa kaartadii yuhuudda, waxa weeyaan waa doqonnimadii yuhuudda. Waa kanoo kitaabkiiba soo saar. Cabdillahi ibnu Salaam baa jooga, saxaabiga caanka ah yahuudiga ee yuhuudiyadda soo maray. Wuxuu yidhi: irfac usbuucaka can haadi, ka qaad buu yidhi farta. Uu ka qaaday, markaasuu akhriyey. Markaasuu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam: allaahumma ana awalu man axyaytu id amaatuuhu. Intuu dhagax ku dilay ayuu wuxu uhi: Ilaahay xukunkaa ay bakhtiyeen ee ay dileen anaa ugu hor nooleeyey. Markaasuu ku xukumo ku qaaday. Marka mid way beddelayaan, midna waxa weyan waxbay ku soo darayaan, ka aanay bedelinna suulkay saarayaan. Nin kale uu yeedho caalimkoodiia, wuxuu uhi: maxaa idinku kalifay? Wuxu uhi: waxa nagu badatay sinada, ka itaalka yar markuu sameeyo waanu ku fulinaa, dhagax baanu ku dilaa. Ka magaca iyo maamuus kale markuu sameeyana, war waa hebele, maxaanu yeellaa, ka daaya. Deeta waxaa noo muuqatay inay cadaalad darro tahay. Waxaanu isnidhi wax dadka ka wada siman oo idinkan qaarna ka qaadaya, qaarna ee qalad bay qalad ku saxayaan. Qaladku muxuu ahaa? Dadkii bay kala saareen, qaarna way ku qaadayaan, qaarna way ka daynayaan. Markaasay doonayaan saxaan. Saynu u saxnaa shay dhammaantood ku wada qaadno, ka magaca laya ka aan lahaynba inoo sameeya, iyagaa dejisanaya, alla uga dambayn maayaan. Deeta waxay yidhaha maxaanu samaynaa? Dameer baa la saaraya bilaa koora ah, waa la kala jeedinaya, dhuxul baa wejiga loo marinaya. Haddaa dhuxul wejiga u mariyey qariyeybe, cidima ma garanayse, dhuxul baa u marsan, suuqu iska dhex maraya, hadhow soo fooldhaqanaya, kiiba maaha.
Waaba nooc min asturaada, cala alaqal inay ka daayaan bay ahayd oo saa ku daayaan, bal ha fadeexadoobe. Kutubtaa in la bedelayna qofku waa aaminaya. Markaad kutubta rumayso, midhaha la rabo inuu qofku gaadhaa waa maxay faa'iidooyinka aliimaan bilkutub? Kow, inaad ogaato Ilaahay siduu addoomihiisa u ilaaliyo ee uga warhayo. Muu iska daynine, kutub buu u soo diray, kutub hagaysa oo tilmaamaysa oo u tusaysa wixii wanaagga ahaa ayuu Ilahay u soo diray. Waa ta koobaad. Waxaa kaloo aaminaysa xikmadda Ilaahay si wuxuu sharciyeeyo, kolba sharcigii munaasibka ah. Waayo haddaan xikmadda loo eegeyn ama xaaladda iyo duruufta la qadarinayn, waxaa la odhan lahaa kutubtii horuun qaata. Ilaa kutubtani waxbay ka siman yihiin, waxna way ku kala duwan yihiin. Kutubtani maxay ka siman yihiin? Tawxiidka iyo usuul alakhlaaq dhammaantood way ka siman yihiin. Dhammaantood waxay ku soo degeen in Ilaahay la keli yeelo, shirkigana lala dagaalamo. Waxay kale ka siman yihiin akhlaaqda wanaagsan. Dhammaantood runta waa wada faraan, beentana way diidaan. Xishoodka way amraan, xishood darradana way diidaan. Ee ammaanaday wada faraan, khiyaanadana way la dagaalamaan. Weligeed dhici mayso diin diimaha Ilaahay ka mida oo Alla soo dejiyey inay ummadda amarto khiyaanada, ammaanadana u diiddo, suurtagal maaha. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Axkaamta iyo fiqiga. Waayo duruuftaa kala duwan. Duruufta wixii innagaynala duruufa ahay ee inoo munaasibka ahi, qowmu Nuux munaasib umay ahayn. Sidaa awgeed Ilaahay wuxuu eegayaa munaasabadda. Wa kutubihi, waxa uu sheekhu usii gudbayaa wa rusulihi, Ilaahay rusushiisa. Marka rusul la soo qaadana waxaa ku hoos jira alambiyaa, nebiyada Ilaahay. Nebi iyo rasuul waa laba shay oo isgudagala. Waxa ballaadhan nebi, waxa khaasan oo kooban rasuul. Si kale haddoo loo yidhaahdo, waxa darajo hoosaysa nebi, waxa sarreeya ee rasuul. Waxay ka dhigan yihiin alislaam iyo aliimaan. Keebaa hooseeyey? Ya alislaam. Marka islaamnimadu ka sii gudbay oo uu sii tadawuro hore maro, muxuu gudbayaa? Aliimaan. Sidan oo kale weeyi. Qowlka saxdi waa kaa inay laba nooc kale yihiin. Marka kullu rasuulin nabiyun, haddii la yidhaho waaba rasuul, nebina wuu soo maray wuu yahay. Lakiin haddii la yidhaho waa nebiyuun, rasuul ma gaadhin. Maxaa lagu kala duwaa? Maxay ku kala duwan yihiin? Culimmadu way isweydiiyaan. Qola waxay yidhaahdaan nebi Ilaahay waxyi buu soo dejiyey, laakiin cidna mu odhan gaadhsii. Rasuulna waxyigii loo soo dejiyey ayaa la yidhi ummadda gaadhsii. Farqiga noocaasa waa farqi mashhuura oo dadku aad u yaqaanaan, laakiin waa laga xoog badan yahay, waana marjuux. Waayo caalimka Ilaahay diintiisa yaqaana, kitaabka iyo sunnaha, ayaan loo oggolayn inuu aamuso oo qariyo, cidnaba gaadhsiin waayo, waaba qalad. Ilaahayna waa u goodiyey: ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allah wayalcanuhum allaacinuun. Caalimkii baa la nacdalayaa hadduu cidba gaadhsiin waayo. Suurtagal maaha nebi diin loo soo dejiyey oo la yidhi keligaa ku dhaqan, ma dhacayso. Laakiin maxaa lagu kala duwayaa marka? Mid walba oo la gaadhsiinayaa. Qowlka saxdii waxa weeyaan nebi waxaa la yidhaahdaa nebiga ee la yidhaahdo shareecadii kaa horraysay dhammaystir, shareeco ka horraysay ayuu dhammaystiraya. Rasuulla waxaa la yidhaahdaa shareeco madax bannaan kii loo soo dejiyo. Masalan Yaxya oo kale waa nebi, muxuu dhammaystirayey? Shariicatu nabiyillaahi Ciisa. Sulaymaan waa nebi, muxuu dhammaystirayey? Shareecadii aabbihii Daawuud. Ee kadalika Sakariya iyo wixii ambiyada la midka ahi waa ambiyaa. Yuushac ibnu Nuun wuxuu dhammaystirayey shareecadii nabiyullaahi Muusa. Nebiga shareecadii hore wixii laga bedbedela hagaajinaya ee wixii la garan waayo dadka dib ugu u fahansiinaya nebi baa la odhanaya. Shareeco madax bannaanka loo soo dejiyana waa rasuul. Ilaahay subxaana wa tacaala basharkuu ka dhex doortaa. Ambiyada shuruudaa lagu doortaa, ambiyada iyo rususha shuruudaa lagu doortaa. Kow, waa inuu lab yahay, labood waa inuu yahay, dhadig Ilaahay kama dhigo. Waxaa kaloo laga doortaa min ahli alqura, dadka magaalada. Dadka magaalada ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka dooraaye, dadka miyiga kama dooro. Asbaab badan bay culimmadu sheegaan ay ugu weyn tahay uun qofku markuu miyi joogo waxaa aad iyo aad ugu yar isdhexgalka dadka, ila meel bannaanu iska joogaa hawda oo xoolunbay wada nool yihiinoo mucaamalada dadku way ku yar tahay. Sidaa awgeed wax badan oo isqancina iyo wax isweydiina iyo akhdi warad In wax la kala qaato oo wax laisu sheego way ku adkaanaysa. Markaa rususha waxaa laga qaataa magaalada. Waxaa kaloo ambiyada Ilaahay shardi uga dhigay nebi kasta inuu saliim yahay, saliim aljasad, wax iina jidhkaanu ku lahayn, in indhihiisu sax yihiin, xubnihiisu sax yihiin, dhegiisu ay fayow yihiin. Waayo hadduu iin yeesho waxaa gaalada ayaa ka faa'iidaysanaya, gaalada ka faa'iidaysanayo halkaasunbay halqabsi ka dhiganaya. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa yaraantii, sida qisada macruufka ahee Ibnu Isxaaq iyo Ibnu Kasiir ba ay warinayaan, yaraantii ayaa awooddii Ilaahay geliyey ayuu Fircoon garh ka qabta, dhulku ku dhufta. Fircoon baa yidhi kani waa cadowgaygii la sheegaayey, waa mandilayaaba. Waxaa guriga joogta xaaskiisii muuminadda ahayd Aasiya binti Musaaxim. Waxay war waa ilmo yar, wanaag iyo saxda ma kala yaqaan, sax iyo qaladka ma kala yaqaan, xumaanta iyo samaha ma kala saari karo, bal tijaabiba dhimbiil daba iyo timiruu dhig balka uu qaato. Markaasaa Ilaahay ku hanuuniyey inuu qaato dhimbiishii, dabeetana afku ku tuuray. Waxoogay carab jalaquu yeeshay, xarfaha qaar ayaanu muujinayn. Markii nebi laga dhigayey ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu diinta u soo dhiibaayey, waa kii codsiga sameeyey, yidhi Ilaahayow waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli, ilaa carabka ii yarfur intan, Ilaahayow iga maaratay iga shaafi oo Ilahay iga caafimaadi. Waa laga shaafiyey. Muxuu samaynayaa Fircawn hadhow marka la iska hor yimaado? Intii hore ee uu ku ogaay ila waa ninkii guriga ku soo koraye ayuu ku halqabsanaya. Suu yidhi am ana khayrun min hada aladii huwa mahiinun walaa yakaadu yubiin. War kan liita een waxba isla haynin, carabkiisuna uu jalaqda leeyahay, iyo aniga waa iyama, alaysa lii mulku Misra. Waxa weeye markaa ambiyada Ilaahay wuxuu ka dhigaa saliim. Meel lagu sheegtaba ha la waayo, meel lagu caayaba ha la waayo, Ilaahay saliim buu ka dhigaa, wax iina uma sameeyo. Waxaa kaloo Ilaahay siiyaa caqliyad iyo maskax wanaagsan oo ay kula doodaan oo ay ku muquuniyaan wixii ka hor yimaada. Waxaa kaloo Ilaahay siiyaa ammaano ay diinta ku gaadhsiiyaan cid walba. Waxaa kaloo ka mida shuruudaha in mucjiso ay yeeshaan. Nebi kasta mucjisuu leeyihi, waayo mucjisadu waa nooc min addaliil. Markuu yidhahdo Allah i soo diray, su-aasha ugu horraysa ku imanaysa waa maxay? Su-aasha ugu horraysa ku imanaysa waa maxay? Dee kulamaanaan joogin, ha kulamaanaan taagnay markii lagu soo dirayey, maxaa calaamad kuwa in Alla ku soo diray? Masuu odhay haadii hiya, waa tan. Mucjisaduna waa laba: mid indhuhu qabtaan oo la ydhaha xisiya, iyo mid macnawiya oo la fahmo oo caqliga iyo garaadka iyo maskaxdu garato. Waxa inta badan xeel dheer markaa la joogo, waxaa xeel dheer mucjisada xisigaa. Nabiyullaahi Muuse oo kale usha tuuraya ay isu beddelaysa abeesooyinka, gacanta uu soo odhanaya waa la laclaynaysa, hilaacaysa. Nabiyullaahi Ciisa oo indhaha saa u subaranaya, dabeetana qofkii fay noqonayo, mid qubuurta ku jira hebelow soo bax. Mucjisooyinkiisa ka mid ahay inaad tidhahdo bal awowgaygii caynka ahaa cayn ku eka ii soo yar saaraan arke ya, dabeetana odhay hebelow soo bax. Dabeetana markuu soo baxaad aragteed ka bogoto ayuu dhimanaya, dib buu u dhimanaya. Waa mucjisooyin. Rasuulka sala allahu alay waslam bay weydiiyeen in mucjiso la tuso, dayaxaa laba looga kala dhigay, markaasuu laba buurood hareeraha ka kala maray. Nimankii lahaa waanu islaamaynaa, wayna sixray bay dhahan, wayna sixray, indha sarcaad alla khatarsanaa bay dhahan. Markaasaa raggoodii caqliga lahaa ku yidhaahdeen idinka ha idin sixre ee adduunka o dhan muu sixri karaa? Socotada aynu sugno, dadka socotadaa ayaanu sugaynaa. Kii yimaadaba xaggeed ka soo socdaashay meel heblaayo, habeenkii nooca ahaa wax ma aragteen? Dee hayo dayaxaa qaybsamay. Warriya sixirkiisuu fogaaday, wuu tallaabay. Reer Maka sixirkiisii waabuu ka tallaabay, ila waa qaar luminayo la ambinaye. Markaa mucjisa, laakiin mucjisada ugu cajiibsan ee ugu waaritaanka badani waa mucjisata alqur'aani alkariim, oo carabi sinaba si kasta ay isugu dayeen oy keeni kari waayeen wax la mida, walaa 10 suuradood walaa suurad keliya. Wakhti dheer baa la siiyey, 23 sannadood. Ciddaa doontaan kaashada, jiniyeesa u yeedha, Ibliis taageero weydiista, saa doontaan yeela, way u taag waayeen. Hadday is yidhahdeen sameeyana, waxaan carruuruu samaynin buraanburka islaamaha wax ka liita. Nin Musaylamo la yidhahdo wuxu waxbaan samaynaya. Markaasu wuxuu leeya yaa difdacu yaa difdac, naqiri maa tunaqiriin wakadiri ma tukadiriin, asfaluka fi ddiin waclaaka fi lmaa, ina qurayshan qowmun yactaduun. Wuxuu ka hadlayaa rah buu ka hadlaya, raha iyo difdac iyo halkuu ku jiray iyo siduu yahay iyo Qur'aan buu ka dhigaya. Waadaaxinaati daxnan waalkhaabisaati khubsan sariidatan hee walaqman buu waxaa soo akhriyaya. Ilaa kii ugu dhowaa nin la yidhaha Arrajaal oo gacantiisii midig ahaa ayaa wuxuu ku yidhi ashhadu inaka lakadaab. Waa nebi lagu leeyay maxay? Siduu sheeganaya, nebi buu sheeganaya. Kii ugu dhowaa baa le lakadaab baate, laakiin haddana qabyaaladii baa qaadayso wuxuu yidhi kadaabu Rabiica axabu ilayna min saadiqi Mudar. Ninka reer Rabiica beenaalahayaga ayaa noo dhaama ka kale runlahooda. Annaga beenaalahayaga ayaanu xataa wadanayna. Sidaa awgeed rususha mucjisa waa daruuri. Waxaanay culimmada islaamku yidhaahdaan ee muxaqiqiinta ahi, nebi kastoo ambiyada ka mid a mucjisadii la siiyey mid la nooca ayaa rasuulkeenna sala allahu aleyh wasalam uu Ilaahay siiyey. Dalaa'il nubuwa Albayhaqi baa ka qoray kitaab dhan, waxaanuu la wada dheer yahay mucjisa alkhaalida oo ah maxay? Qur'aanka kariimka. Wa rusulihi walyowmi alaakhiri, maalinta dambe. Inta aynan ka gudbin, ambiyada Ilaahay qur'aanka ku sheegay waa 25. Suuratu waxay u badan yihiin suurat Alancaam intooda kalena. Qolooyin la isku yar khilaafsan yahay ma ambiya mise maahina way jiraan. Waxaa ka mid ah Dalkifli. Dalkifl qowlka xoogga badanna waxa weeye inuu nebi yahay. Alyasac waa la isku khilaafsan yahay, waxaa xoog badan inuu nebi yahay. Labadaa waxaa xoog badan inuu nebi yahay. Waxaa la isku khilaafsan yahay Dulqarnayn. Waxaa kaloo la isku khilaafsan yahay Khadir, isaguna waa nebi. Dulqarnayn iyo Luqmaan labadana waa la isku hayaa, iyagana waxaa xoog badan inay yihiin cibaadun min cibaadi illaahi asaalixiin, addoommo Ilaah wan wanaagsan. Dulqarnayn nin boqoroo wanaagsan, Luqmaanna nin qiimo badan oo xakiim oo xigmad badan inuu ahaa uun. Walyowmi alaakhiri, maalinta qiyaame in la rumeeyo. Alaakhir, maalinta qiyaame in la rumeeyo, iyana waxaa hoos yimaada afar arrimood. Arrinta koowaad waxa weeyaan inaad rumayso isa soo saaridda, oo naftan ibni aadamka markay kala baxdo iyadiyo jidhkii ee jidhkii baaba'o, in Ilaahay haddana isku soo celinayo maalin dambe, sida Ilaahay lahaa kamaa badanaa awala khalqin nuciidu wacdan calayna ina kuna faaciliin. Ilaahay ballan buu ku qaaday inuu mar dambe isku soo celinayo. Halkay gaalaba saluugtay ee ka dhaadhici weyda, halkaa u dhaafi weydana taasay hayd. Waxay odhan jireen intay soo qaadaan, siduu samayn jiray ninkii la odhan jiray Cuqba ibnu Abi Mucayd calayhi min Allahi maa yastaxiqu, wuxuu soo qaaday laf baaba'day beri hore oo damba sawday, asuusaa u burburiyey. Maxamedow, haa, ma taasaa Ilaahay soo celinaya? Haa. Markaasuu leeyahay intuu ku afuufo, ma taasaa Ilaahay soo celinaya? In yar. Marka wuu ku afuufaya, wuu ku afuufay. Wuxuu leeyahay ma taa la daqiijiyey ee dambaska noqotay ayaa Ilaahay nolol ku soo celinaya? Markaa in Ilaahay soo xashrinayo oo maalinta la soo xashrinayo ay qaawan yihiin, oo wax alla wixii laga jaray ee laga hagaajiyey ee xalaalaynta looga sameeyeyna ay ku soo laabanayso, waa qadiyadda koowaad. Qadiyadda labaad, in la xisaabinayo, aljazaa walxisaab. Maalinaan maanta ahayn in la xisaabinayo oo ibni aadamka lagu xisaabinayo, xisaabtaasina ay tahay mid qoran, kitaab baa loo keenaya. Marse waxaa lagu odhanayaa iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Qaybta saddexaadna waxa weeye in janno iyo naar halka lagu dambaynayo. Khalqiga aad aragteen ciidda ka badan ee saqalaynka jin iyo insi bartay ku dambaynayaan waa janno iyo naar. Ima aljanna wa hum almaxduuduun almukaramuun, kuwa Ilaahay karaameeye abaal kale ee wanaagga leh halkaasay ku dambaynayaan. Ama naaro waa kuwa Ilaahay ahaaneeyey ee iimaanka garan waayey ayaa ku dambaynaya halka. Waxaa kaloo ka mid ah wax la idhaahdo fitnat alqabri ayaa ka mid ah. Waa imtixaanka ugu muhiimsan. Imtixaankaasina wuxuu ka kooban yahay su'aalo muxadada oo saddexa. Su'aal la weydiinaya man rabbuka iyo maa diinuka iyo man nabiyuk. Qofku siduu ahaan jirin buu kaga jawaabaya. Imtixaan lasii qaybo maaha, tad sii qaybta aad odhanaysa hadhowto iga dhegayso maaha. Siduu ahaan jiray hadduu muumin yahay maalintaa Ilahay waa waafajinaya. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Hadduu kaafir ahaa ama munaafiqna maalintaa afkala qaad baa ku dhacaya. Marka la weydiiyo haah haah buu odhanaya. Samictu annaasa yaquuluuna shayan faqultu, ama laa adri buu odhanaya. Saa lagu odhanaya laa darayta walaa talayt, dub baa ku dhacaya.
Qayladu ku dhuftana jin iyo insiba, waxa weeyaan jin iyo insi mooyaane inta kale o dhan waa maqlayaan. Xayawaankaasi waa maqlayaan, xayawaankaasi way maqlayaan. Ilaahayna inagu muu inaga ilaaliyey. Cadaabalqabriga ayaa ka mid ah isna waxyaalaha la rabo in la ogaado. Qabriga iilkana Ilaahay subxaana wa tacaala marna waa ballaadhinaya. Marka qofka lagu soo iilay uu yahay qof Ilaahay ogol yahay oo Ilaahay jeceliyey, Allah waasicinaya. Marna waxa weeyaan waa la cidhiidhiyayaayo, qofka Ilaahay neceb yahay waa uu ku cidhiidhiyayaa ilaa feedhihiisu isdhaafayaan. Markaasaa marna wuxuu noqonayaa xufra min xufari naar walciyaadu billah, god naareed buu noqonayaa lagu cadaabayo, lagaga argoosanayo. Marna wuxuu isu bedelayaa rawda min riyaadi aljanna, beer beeraha jannada ka mid a. Ilaahay beer beeraha jannada ka mid ah inooga yeelo dhammaantiin. Aliimaanu bilyowmi alaakhir waxaa ka mid a in la ogaado waxaa la yidhaahdo carasaat alqiyaama, banka qiyaame la isugu imanayo, ee cadceedda la soo dhoweynayo, ee Ilaahay subxaana wa tacaala imanayo, ee naarta la keenayo iyo jahannama, ee siraadka la maraayo, ee miisaanka la dhigayo. Waxa weeyaan waa mabxas dhan oo caqiidadeena ka mid ah oo u baahan in aad loogu maaragtay aqoon dheeraada loo yeesho. Midhaha la rabo qofku inuu ka faa'iido waxaa ka mid ah aliimaanu bilyowmi alaakhir, maalinta qiyaame markaad rumayso inaad daacada ku dadaasho. Ilaan waxa maalinta aad ku gudbaysaa ee ku badbaadaysaa waa daacada Ilaahay, iyo alrahbatu can almacaasi, in macaasida laga baqo noota labaad. Waxaa kaloo ta saddexaada qofka muslimkaa tasliyatu lmu'min bima yusiibuhu fi dunya, wixii adduunyada kugu dhaca waad ku sabraysaa, waayo wax kalaad filaysa. Maxaa qofka muuminkaa saabir ka dhiga? Hadduu caydhoobo, haddii colaadi ku dhacdo, haddii carruurta uu beelo, haddii wax kale ku dhacaan, haddii cudur ku yimaado, maxaa sabirsiiya? Wuxuu og yahay waa laba daaroodoo daarta adduunya haddaad ku sabirto, Ilahay inaad adeecdo, ta daa'imka ah ayaad ku badhaadhaysaa ood ku nafisaysaa, Ilaahay kugu wanaajinaya. Gaalka maxaa keena inuu isdilo ama uu iska soo tuuro fooq dheer ama uu sun cabo? Gebigiisu wuxuu aaminsan yahay hal nolol waa tanuun, tiina way ka xumaatay. Masala haddii wax ku dhacaan wuxuu ku leeyahay noloshaas may ahayd, tiina one chance baan haystay, khalaas chancekiina wuu lumay, deetana meel dheer buu iska soo tuuraya. Ma fi iimaan, iimaan baan jirin. Marka qofka muuminkii wuu adkaysanaya wax alla wixii ku dhaca, Ilaahay inuu raalligeliyaa buu ka jecel yahay adduunka o dhan inuu raalligeliyo. Haddii adduunka o dhan u cadhoodana Ilaahay raalligelintiisa ayuunbaa ku muhiimsan, waxna looma yeedhin karaayo. Aliimaanu bilyawmi alaakhir. Qodobka ugu dambeeya ama rukniga lixaad waa aliimaanu bilqadar. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadan wuu abuurayoo qadar buu ku abuuray. Qadarkaas waa maxay? Waa jaangoyn siday u dhici doonto iyo wax alla wixii dhacaya Ilahay uu sii go'aamiyey intaanu adduunkaba abuurin. Awala maa khalaqa allahu alqalam, waxa Ilaahay abuuro waxa ugu horreeyay qalin. Siduu uktub, looxal maxfuudka ku qor. Ilahay maxaan qoraa? Isaga hadlaya, waa laga hadliyey. Uktub maqaadiir alkhalaa'iqi qabla an tukhlaq. Wax alla waxa dhici doona, halkaad fadhiisanayso iyo goortaad ka kacayso iyo waddadaad marayso, wixii kaala kulmi doona, xaaladaada, wuxoo dhan waxay u qoran yihin bitafsiil. Marka aliimaan bilqadar la joogana waxaa la aaminaa afar qaybood qadarku inuu leeyihi. Qadarku waa afar rugni buu leeyihi. Ruknu lkitaaba, qoraalka in Ilaahay sii qoray waxan oo ka faaruqay oo jafa alqalam, qalinku u qalalay, waduyat isuxuf, waraaqiina waa la laabay. Qoraalka iyo ogaalka in Ilaahay sii ogaa. Ilahay baa waxaan sii ogaa, weliba tafaasiil buu og yahay, tafaasiil daqiiqa say wax u dhici doonaan Ilahay waa ogyahy. Ilaa culimmadu ay yidhaahdaan yaclamu maa kaana wamaa yakuunu wamaa huwa kaa'in wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuun. Afar arrimood Ilaahay wixii dhacay, tafaasiil wixii dhacay oo dhan waa og yahay. Waxa dhici doonee soo socdana Ilaahay waa ogyey. Waxa iminka dhacayana waa la socdaa, iminka socdaa. Soo saddex maaha. Mid afraad baa jirta, wixii aan dhicini hadduu xataa dhici lahaa siduu u dhici lahaa, haddamabuu dhicin. Maa lam yaqac low kaana kayfa yakuun. Hadda wuxuu muu dhicin. Ilahay wuxu uhi walow rudduu, gaalada markay qiyaama idhaha ilahuna soo celi, ayaa wuxu uhi walow rudduu, haddii la celin lahaa, lacaaduu, waxay ku laaban lahaayeen limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Waa beenaalayaal. Mabay dhicin la soo celiyaa, aakhire laga soo celiyo, laakiin haddii la soo celin lahaana saasuma halkiiba ka misi lahay. Waa ogaalkii kaasina. Ka saddexaad alkhalqu, Ilahay inuu abuuray, innagana wuu ina abuuray, waxaynu samaynaynana way abuuran yihin, camalkeenu waa abuuran yihin. Wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Ilaahay idinkana waa idin abuuray, waxaa samaynaysaana alla abuuray, alla sii abuuray ficilkeenna. Iyo qodobka afraad oo ah almashii'a, doonista Ilaahay, in Ilaahay doonistiisu ay tahay taqaalibkaa. Maa shaaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Wixii Ilaahay aanu dooninna ma dhacaan, wuxuu doonunbaa dhacaa. Mashii'adeennuna doonisteennuna waxay ku hoos jirtaa ta Ilaahay, oo waxaynu rabno haddii xagga alle laga oggolaadana way socotaa, haddii xagga alle laga oggolaan waayana waxaad tidhahdaa arrinkii sidaan doonayaba u dhici waaye, arrinkii waxbaa iska beddelay, hawlihii caqabad baa iga hortimi. Caqabad waa maxay? Ilaahay baa dooni waayey un, khalaas intahat. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Afartaa martabadood taqdiirka Ilaahay qadarkiisuna afartaa martabadood buu leeyahay, waana afar nooc. Taqdiir kowniya waynu sheegno, waa kaan iminka sheegayey in la yidhi qor, qalinoo qoro, intaan adduunkaba la abuurinayo khalqiga sii qor. Kaa waxa la yidhahda taqdiir alkowni. Waxaa jira waxa la yidhahdo altaqdiir alxawli, ama la yidhahdo cafwan altaqdiir alcumri, xagga cumriga. Qof markuu caloosha hooyadii ku jiro ayaa malag loo diraya, markaasuu wuxuu qoraya bikatbi risqihi wa ajalihi wa shaqiyin aw Saciid, wixii o dhan buu qoraya caloosha hooyadii, waa intuu nool yahay. Waxaa jira taqdiir la yidhaha maxay? Taqdiir xawli, sanadkii habeenka leylatulqadriga kaana la qoraa. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim amran min cindina ina kuna mursiliin. Habeenkaasaa la qoraa isna sanadkaa iyo wixii maalintaa dhacaya, kula yawmin huwa fii sha'n. Marka alqadar laba nooc weeye, waa khayrihi iyo sharihi. Khayrihi waa maxay? Waa waxaynagu jecelnaynu ku faraxno. Sharihina waa maxay? Waa waxaynu ka naxno un. Laakiin xagga Ilaahay khayrihi iyo sharihii ma kala lehee, waa wada khayr. Washaru laysa ilayk, Ilaahay shar looma nisbeeyo, Ilaahay shar looma nisbeeyo. Jinku maxay lahaayeen? Suurat ljin, wa anna laa nadri asharun uriida biman fi lardi am araada bihim rabbuhum rashada. Markay Ilaahay wanaag ku sheegayeen, Ilaahay baa wanaag la doonay bay leeyihin. Marka sharkana waxay idhahdeen shar baa lala doonay, Ilahay looma nisbeeyo. Waxyaalaha shar, wax wada sharana Ilaahay maba abuurinba. Xataa culimmadu waxay idhahdaan xanuunkan aynu bukoonno innaga shar buu inoola xisaabsan yihi. Marka dhakhtarka aad qofku taga ee sararta la jiifiyo, laakiin Ilaahay sharka mu wada dhigine, dembigaaba lagaaga dhaafaya. Waad xisaabtamaysaa, toobadkeen baad la imanaysaa, kibirkii baa yaraanaya. Ilaahay subxaana waxyaalo badan, wax badan bay oo khayr u leeyihi. Xataa waxay idhaahdaan gaalka gaalnimadiisu ma aha shar, ma wada aha, waayo gaalku markuu jiro ayuunbaa dacwad iyo diin loo sheegaa, mar waa lala jihaadaa, mar Ilaahay subxaana wa tacaala waa diintaa loo bandhigaayo uu soo islaamaa, wahaakada. Marka khayrii wa shari waa xaggeenna. Shayga kaa farxiya waa khayrihi, ka waxoogay aad ka naxdaana waa maxay? Wa sharihi. Khayrihi maxaa kaaga waajiba? Inaad mahadnaqdo, Ilahay u shukrido. Wa sharihina inaad ku sabirto. Culimmada islaamkuna waxay tilmaamaan laba qolo ayuunbaa ku ambaday mawduuca qadarka. Qolo waxay aamineen inaan allaba sii ogeyn subxaana wa tacaala, qadariya la yidhahyo waa majuusul umma, ummaddaba ka mid maaha, waa dabcaabud. Waxay leeyihiin Ilaahay wuxuu markuu dhaco ayuunbuu ku war helaa subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu ka nasahan yahay waxay ku qowleen. Ma waxay moodeen Ilaahay bashar iyo makhluuq, makhluuqunbaa wixii halkaa haddii qof ku turunturoodo iminkaynu soo wada boodayna uu ku turunturo, isna ma sii ogeyn, inana ma ogin. Hadduu sii ogey uu ka leexan la, lakiin Ilahay waa sii ogaa subxaana wa tacaala. Qolana waxay idhaha maye, kuwanay ka boodeen, Ilaahay waanu sii ogaa, waanu ina isagaa inagu khasbay, waanu khasbanayba, waanu khasbanay. Hadduu wax sameeyo wuxuu le waa khasbanay, hadduu daacada sameeyo, salaada tukado waan khasbanay, Allah khasbay. Hadduu wax dilo wuxuu leeyahay Allah khasbay. Subxaana Allah. Markaa qolada hore Ilahay waxa la weydiiyey, Ilahay waxan ma sii ogaa? Hadduu ku wuu sii ogaa, way dhammaatay, gebiga wixii uu ka soo noqday wuu toobad keenay. Hadduu yidhaha muu sii ogeyna wuu kufriyayaaba. Kuwan kale culimmadu waxay idhaahdaan lalama hadlee, waa la dhirbaaxama, waa la feedhaa, feedh baa loo dhiiba. Hadda feedh maaha, wuxuu ku leeyahy Allah khasbay, darbad baa lagu dhufanaya. Dabeetana waxa ku odhanaya war maxaad iigu dhufatay? Ilaahay baa igu kaa khasbay inaan ku feedho, Ilahay baa igu kaa khasbay, soo mulla isagaa igu kaa khasbay. Hadduu doqon yahayna uu iska sii dhigana wuxuu odhan doonaa wad, haddii kale wuxuu odhanayaa dee war adaa nagu dhuftay naga daa. Markaa wuu kharibay wuxuu ku doodaayey, wuxuu ku doodayay maxay ahayd?
Allah ay khasbo ay wataa. Waxay ku mataalaan nin yaroo nin weyni jiidaayo uu saa u riixayo, kolba qof ku dhufanayo. Waxay leeyihin ninka yaray ujeed awood ma leh, waa la wataa. Inaguna saasayna Allayna wataa. Ilaa nin baa wuxuu ku soo baxay addoonkiisii oo addoon kale ka sinaysanaya. Dabeetna markuu yidhi waar waa sidee, ayuu addoonkii ku yidhi oo caqiidadaadu miyay khaldantay? Ilaah baa igu khasbee. Suri waa runtaa, labadiina wa xor baati. Innaa lillahi wa innaa halkaasay gaadheen. Marka iyagu hadal kale ma lehee, waa in loo dhiibo la idhaahdo Allah igu kaa khasbay. Markaasuu isbedelaya odhanaya maya, Ilaahay ma khasbine, adaa igu dhuftay, iga da. Marka waa inaad sii ogaadaa qadarku inuu yahay shay weyn. Waxaa kaloo ogaataa qofka wuxuu qadarka ka faa'iidaa tuma'niina iyo xasilooniyo geesinimo, mama baqaba, waayo Allah sii qoray. Daliilku baynu carabka marinaynaa. Ilahay wuxuu uhi laysa albira, samuhu ma aha, an tuwalluu inaa u jeedisaan wujuuhakum wejiyadiinna qibala almashriq waalmaqrib. Macna kuma fadhido galbeed aad u jeesato iyo bari aad u jeesato, waayo dhanka Ilahay baa wajahadoo dhan leh. Walaakina albira, samaha rasmigii, bira man cid samaheed weeye aamana billahi, ilahay rumaysay, walyowmi alaakhiri waalmalaa'ikati waalkitaabi walnabiyiin. Waxaa kaloo Ilahay yidhi ina kula shayin khalaqnaahu biqadar. Inaa anagu kula shayin shay walba khalaqnaahu waxaanu ku abuurnay biqadarin, qadar iyo jaangoyn. Ilahi subxaana wa tacala diintiisa ina fahansiiyo. Ilahay cilmiga naafica ka dhiga, camalkana saalix Allah ka dhigo. Waa martabadii iyo derajadii saddexaad. Alixsaanu weeye, ruknun waaxidun, waana hal tiir. Wa huwa waxa weeye an tacbuda, inaad caabuddo Allaha alleh, kaannaka sidii oo taraahu adugu aad arkayso. Fa in lam takun, haddii aanad ahayn, taraahu mid arkaya, fa innahu Ilaahay yaraaka, isaga ayaa ku arkaaya. Wadaliilu waxa u daliila qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay leeyahay, ina Allaha Ilaahay maca aladiina kuwii buu la jiraa ittaqow isaga ka cabsaday, waaladiina kuwiina waa la jiraa hum iyagu muxsinuuna ixsaanka sameeye ee samafal sameeye. Iyo wa qowluhu baa u daliila watawakal tala saaro cala alcasiisi allaha awoodda badan, alraxiimi naxariista badan, alladii allaha tala saaro yaraaka ku arkaya xiina taquumu, ay cindamaa taquum, markaad salaadu istaagayso allaha kula socdee ku daalacanaya taladaada u dhiibo. Wa taqallubaka, gedgadoonka aad u gedgadoomayso, fi saajidiin ay maca saajidiin, dadka sujuudsan markaad la sujuudayso, markaana Ilahay waa ku daalacanaya. Innahu Ilaahay huwa isaguunbaa assamiicu allaha maqalka badan ah, alcaliimu cilmiga badan. Iyo wa qowluhu qowlka Ilaahay leeyahay wamaa takuunu ma ahaatid fii sha'nin arrin kuma jirtid, wamaa tatlu ma akhridid minhu ay min hada sha'ni, arrintaa aad ku jirtay, min qur'aanin wax qur'aana kama akhridid oo khuseeya. Walaa tacmaluuna ma samaysaan min camalin wax camala ilaa hadday arrimahaasi dhacaan kunnaa waxaanu noqonnaa calaykum dushiinna shuhuuda qaar xaadiriina id xilliga tufiiduuna aad dhex tiimbanaysaan fiihi arrimaha. Darajadii ugu sarraysay ayuu sheekhu ka hadlaya. Bimacnaa qof muslimi heeruu gaadho waxaa ugu sarreeya darajat alixsaan. Qofkuna hadduu muxsin noqdo wax dhaafsiisanba ma jiro. Ilahay baa wuxuu lahaa waman yuslim wajhahu ila Allahi wa huwa muxsin faqad istamsaka bilcurwati alwusqa. Ixsaanu maxaa tahay? Ixsaanku waa saddex. Alixsaanu maca Allah, in Ilaahay samafal loola sameeyo, iyo alixsaanu maca annaas, dadka in ixsaan loo sameeyo, iyo alixsaanu maca khalqi illaahi alaakhar. Haddii hoosta aynu ka bilowno ixsaanka khalqiga loo sameeya, makhluuqaadkoo la wanaajiyo weeyaan, aan lagu tacadiyin, aan la cadaabin, aan la ciqaabin, la wanaajiyo. Waayo rasuulkeenu sala allahu aleyh wasalam wuxuu inoo tilmaamay wax kastoo beerkiisu qoyan yahay in ajar laga helaayo. Wa fii kulli kabidin radbatin sadaqa, shay kastoo nool Ilaahay baa loogu dhowaadaa wanaajintiisa. Imra'a baqiya min bagaaya bani Israa'iil, dumaradii reer bani Israa'iil kuwii ugu xumxumaa ee jidhkooda ka ganacsanayay ayaa loogu dambi dhaafay ay waraabisay oo u dirnaxday. Nina waxaa loogu dambi dhaafay sidaas si leeg ay isna uu waraabiyey. Gabadh waxaa lagu cadaabay ee fii hira bisad ay cadaabtay oy xidhay, way xabistay, wax kale may samayn, umay sii daynin inay iska ugaadhsato, iyana wax may siino, may quudinin.
Rasuulkeena sal ly slam isagoo ina baraya ixsaanka makhluuqa loo ixsaan sameeyo ayaa wuxuu yidhi: idaa qataltum fa axsinu alqitla, waananu imanaa qaybta, wa idaa dabaxtum fa axsinu dibxa. Markaa xayawaanka gowracaysaan ee doonaysaanna hilibkiisa ku intifaacdaan, sababtaa doontaanba u gowraco oo wanaajiya gowraca. Oo wanaajintaas waa maxay? Xataa gowric baa la wanaajinaya, waa xuquuqdii xayawaanka. Waliyuxidda axadukum shafratahu, midkiin mididuu wax ku biraynayo ha soofeeyo. Walyurix dabiixatahu, neefkuu gowracayana ha u raaxeeyo. Midi kirkira oo uu 10 goor dil. Rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu la kulmay nin neef adhiya jiifiyey oo luqunta kaga taagan oo mididii soofaysanaya, neefkiina wuu jiifaa waanu ku taaganyey, haddana midii buu soofaysanaya. Deetana wuxu uhi: alaa qabla haada, waar intaanad xaaladdaas gaadhin maa sii soofaysatid? Aturiidu an tumiitahaa mawtaat, ma dhowr goor baad doonaysaa inaad disho? Waxa weeyaan marka hore sii diyaargarow, ha kirkirin, hana ku dul soofaynin. Ilaahay culimmadu yidhaahdaan xayawaanka hortiisa laguma soofeeyo midida, waxbuu dhaadaya, waxbuu fahmayaa. Waxaa kaloo iyana mamnuuca in laysku horbireeyo, waa in la kala qarqariyaa. Waxbay fahmayaan, way garanayaan. Xayawaankan Ilaahay baa inoo oggolaaday inaynu ku nimcaysanno oo ku intifaacno, laakiin lagu tacadiye maaha oo inta madaxa lagu dhufto lagagabiyo dabeetana si aan sax ahayn loo gowraco, amaba midi aan waxba goynaynin maarata muddo lagu celceliyo lagu kirkiro. Waxyaalahaas ixsaankay ka soo horjeeda. Xayawaanka in la cadaabo maaha. Ilaa rasuulku sala allahu alay slam uu nacdalay qofka xayawaan ka dhigta shiishtan meel lagu dhogtamo. Rasuulku waa nacdalay sala allahu alay wasalam. Lacana allahu man sabara xayawaana, aw lacana allahu man sabara man jacala xayawaana garadan. Cabdillahi bni Cumar baa wuxuu soo maray niman dhallinyaro ah oo Quraysha oo digaagad xidhay, digaagadda meel ku xidheen, leeb bay la dhacayaan. Ninkii digaagadda lahaana waxay ku yidhaahdeen: wixii leebkayagaa aanu la weyno qaado, leebkaanu la weyno qaado, intuu doona ha noqdo. Haddii digaagadaada leeb aanu la helnana khalaas oo u dhammaatay. Deetna Cabdillahi bni Cumar markay arkeen bay kala yaaceen oo ay firdhadeen. Deetna wuxuu yidhi: man facala haada, yaasan yeelay? Ilaahay waa nacdalay qofka sidaa sameeya. Marka xayawaankana la nooli noocu doona ahaadee xuquuq buu leeyihi, xataa in la gubo. Innagu inaga aragnay raran baa la geliya haddii la doono, waxaan jinac baa nagu batay oo raran baa la gelinaya ama waxyaalo kale la samaynaya, maya. Waayo rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laa yucadibu binnaari ilaa rabu nnaar. Dabka waxa wax ku gubown, waxaad arkaysaa reer miiga shilin bay soo qabanaya amaba gofane, dabeetana waxay ku tuurayaan ardaaga dabka waxay ku tuurayaan, waa khalad. Si kale u dil, laakiin laa yucadibu binnaari ilaa rabu nnaar. Ilaahii dabka abuurunbaa wax ku cadaaba, innaga laynooma ogola. Marka alixsaan waxaa la yidhaahdaa maca almakhluuq. Waxaa jira alixsaanu maca annaas, dadka in ixsaan loo sameeyo. See ixsaan loogu samaynaya? Qof alle qofkii musaacado iyo u baahan in la caawiyo ayaa la caawinaya. Hadduu indha dareeyey ood wax u tilmaamayso, hadduu daciif yahay oo wax la qaadayso, hadduu dariiqa garan laayey aad tilmaamayso, hadduu xanuunsan yahay ood u adeegayso, ixsaan baa la yidhaha. Xataa rasuulkeenu gaadhay sala allahu caleyh wasalam ninka gacanku dhiglaha ee qof kow kaga siiyey ee dilay in si wacan loo dilo. Isaga laftiisii waa la dilayaa, wuxuu dhadhansiiyey walaalkii baa la dhadhansiinayaa, laakiin haddana xaq buu kugu leeyahy, waan kugu silcinaya, iyo saaad u dishay baan kuu dilaya, iyo imse lo odhan maayo. Idaa qataltum fa axsinu alqitla, dilka hagaajiya, si wacan u dila oo aan qofka lagu maartay lagu celcelinin. Marka alixsaan maca annaas baa la yidhaahdaayo, ilaahayna subxaana wa tacaala waa ammaanay. Xataa rasuulkeenu sala allahu alay waslam wuxuu tilmaamay subaxaad waa beriisataba 360 sadaqa ayaa lagaa rabaa. 360 xubnood baynu leenahay, xubin walba sadaqay u baahantay. Sadaqadaa maxaa kaa gudaya? Qofkaad caawiso, kaad hadal wanaagsan ku tiraahdo, kaad baraydiso, kaad u dhoolla caddayso, kaad wax la yar qabato, kaan waxba samaynayne ee arrin gowrgowraya ee si wacan aan u qabanayn oo aad la qabatood uga farsamo badan tahay. Haddaad waxaasoo dhan qaban kari weydana, labada ragcadood ee duxada ayaa kaa kaafeeya. Marka ixsaan baa la idhahyo, waa camal aad u qiimo badan, ilaa culimmadu ay soo gaadhsiiyeen inaan salaad tukado ama qur'aan aan akhristo iyo inaan walaalkay caawiyo, keebaa fadli badan? Waxa weeyaan salaadii Waa salaada sunnaha, maaha waajibkii. Salaada sunnahahi waa nafcun qaasir, waa manaafacaad adiga aan ku dhaafayn, adigun baan ku intifaacay. Inaan walaalkay caawiyaana waa nafcun mutacaddi, waa wanaag iyo manaafacaad gudbaya, kaasaa ka qiimo badan haday soo istaagto. Marka alixsaanu waxaa la yidhaahdaa alixsaanu maca annaas. Waxa ugu sarreeya alixsaanu maca Allah, Ilaahay sida loola tacaamulayo oo ixsaan oo la wanaajiyo oo sagsaaga iyo gaabiska laga ilaaliyo. Ilaahay sida ixsaan ula samaynaya cibaado qurux badan oo khushuuc leh oo qiimo leh oo shuruuddeeda iyo arkaanteeda iyo waajibaadkeeda la ilaaliyey ayaad Ilahay ku caabudaysa. Waatuu rasuulku ku tacriifiyey ixsaan waxaa la yidhaha an tacbud allaha, Ilaahay inaad caabudid kaannaka taraahu, sidii ood arkaysa. Waayo waxaynu naqaanaa ibni aadamku waa indha ku garaad leh, hadduu arkayo waxoogay uu dadaal badan buu samaynaya, anta kuuliga shaqaynaya. Haddii la hahdo ninkii foormaanka awakaa soo taagan hobaya hidow, aad buu dadaalaya. Marka la hahdo halkan uu ka wareegayna qaar baa sagsaagaya, waayo ishii baa ka libidhay. Sidaa awgeed waxaad u cibaadaysataa sidii oo adugu aad arkayso ood isha ku hayso. Fain lam takun taraahu, Imaamu Nawawi baa wuxuu lahaa fain lam takun taraahu, haddii aanad arkayn, fastamira fii taxsiini alcibaada, sii wad cibaadada wanaajinteedii, fa inahu yaraaka, isagaa ku arkaya. Aduu haddaanad arkayn sodho wax ma jiraan, sii wanaaji, waayo isagaa alla ku daalacanaya, isagaa alleh ku daalacanaya oo meel laba kaga qarsoomi maysid. Ilahina wuxuu tilmaamaya inuu la jiro dadka muxsiniinta iyo dadka alla ka baqa. Jiritaankaasi waa maxay? Waa maciyada la yidhaahdo maciyat annusrati wata'yiid, waa hiilinta iyo garab istaagidda. Waxaa jira Ilaahay makhluuqa oo dhan mar waa la mac dhammaantood, gaal iyo islaam, marna wuxuu la macyuu la jiraa mu'miniinta iyo muxsiniinta iyo muttaqiinta si gaara. Markaa marna waxaa la yidhaha maciya caama oo lama kala lahaa. Alam taclam ana allaha lahu ma fi alam taclam ana allaha lahu ma fi samaawaati wama fi alard ma yakunu min najwa halaahatin ila huwa raabicuhum walaa khamsatin ila huwa saadisuhum walaa adnaa min dalika walaa akthar ila huwa macahum. Khalqigoo dhan allaa la jira. Siduu la jiraa? Bisamci, maqal buu kula jiraa, waa maqlaya meeshay doonaa joogaan. Wa ru'yati, arag waa arkaya, 1000 dabaq hadday ku hoos jiraan iyo 1000 god ilahi waa la socdaa. Iyo walcilmi, ogaal, saddexaasuu kula jiraayo. Taasi waa tii guudo, gaal iyo islaam ilahay waa la wada jiraa, waa wada arkaya, waa wada maqlaya, waanu u warhayaayo, waa xogogaal. Waxaa jira mid muslimku la dheer yahay qofka muuminka ee muttaqiga ee muxsinka ahi, waa maxay? Maciyatu nusrati wa ta'yiid. Ilaahay baa kuu hiilinaya oo ku garab taagan. Taas isagu gaalku shaqo kuma leh, waana ta aayaddeenu ka hadlayso, ina allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Mar kale Ilahay wuxuu ley watawakal cala alcasiis alraxiim. Talada waxaad u dhiibataa oo arrinkaaga oo dhan ku ururisaa ood faraha uga qaadaa Allaha casiiska ee awoodda badan. Ila waa taqaanaayo hawl markaad qabanayso ama markaad hawl cid u dhiibayso, yaa loo dhiibaa? Mid awoodu leh mise mid daciifoon qaban karayn? Ya awoodu leh, awooddaa la eegaa. Ma odhan kartid hawl culus ninaan taalba haynin. Sidaa awgeed Ilaahay muxuu soo muu odhanin watawakal cala Allaahi ama cala araxmaan araxiim, cala alcasiis. Arrintu awood ba u baahantay, Allaha awoodi u dhan tahay een waxba ka maqnayn taladaada u dhiibe ee isagoo hagaajinaya, ee weliba alraxiimi naxariisanayee kuu hagaajinaya adiga. Alladii yaraak, maxalu shaahidku waa halka, alladii yaraaka, Allaha kula socda ee ku daalacanaya xiina taquum, markaad salaadu taagantay. Culamada qaar waxay dhahaan salaatuleylkay ku gaartay, habeenkii markaad salaatuleyl tukanayso Allaha kula socda. Culimo kalena waxay leeyihin maya, salaadoo dhan, qowlkaasana xoog badan, waayo Alluhu salaadoo dhan markuu Ilaahay kula socdo dee ta habeenkiina wuu kula soconaya, waajib iyo sunnaba Ilaahay waa kula socdaa, waa ku daalacanaya. Wataqallubaka fi saajidiin, inay waajibtahay waxaad ku garanaysaa wataqallubaka fi saajidiin. Salaada waajibka ah ayaa jamac lagu tukadaa, kuwa kale inta badan taraawiix haddaanay ahayn waxaa gaar badan inaad guriga lagu tukado oo aan waxba la jamacsanin. Inahu huwa asamiicu alcaliim. Saddex arrimood waa araggii iyo maqalkii iyo ogaalkaynu sheegaynay ayaa aayaadku isku dareen. Mar kale Ilahay wuxuu leeyahay wamaa takunu fii shani, wixii wax arrin aad ku jirto noocu doona ahado, arrin adiga ku khuseeya iyo mid guud, markaad arrin ku jirto, iyo wamaa tatluu minhu, arrinkaa aad ku jirta wixii Khuseeya eed akhrideen min qur'aanin qur'aana iyo walaa tacmaluuna min camalin wixii camal ee samaynaysaan ilaa kunnaa waxaanu nahay calaykum korkiinna shuhuudan qaar ee maraga oo markhaatiyo xaadira id tufiiduuna fiihi markaa ku dhex jirtaan. Ilahi wuxuu leeyahay arrin kasta haddaad arrin ku jirto, haddaad qur'aan akhriyayso, haddii camal kale aad qabanayso, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kula socdaayo, marna ishiisa ka libdhi maysid subxaana wa tacaala. Waxaa laga faa'iidayaa marxalat alixsaan markaad marayso, waxaa laga faa'iidaa inuu qofku hagaajiyo cibaadada, inuu ogaado in Ilaahay daalacanayo, inuu ogaado in Ilaahay marnaba aanu ka mooganayne warkiisa u hayo. Wadaliilu min asunna, ixsaanka waxaa u daliila xagga sunnaha rasuulka xadiisu Jibraa'iil almashhuuru, xadiiska Jibriil ee mashhuurka ah. Jibriilna waa loo akhriyaa, Jibraa'iilna waa loo akhriyaa. Can Cumara radia allahu canhu qaala waxa uu yidhi baynamaa xilli, xadiiskani waa xadiis macruufa oo waxa la waa axadu arkaani alislaam, waa axaadiista la yidhaahdo shareecada islaamkay soo ururiyey ayuu ka mid yahay, waana xadiis macruufa, waa aynu dul marayna. Baynamaa xilli naxnu anagu juluusun aanu fadhino cinda rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilahi aanu ag fadhino, daata yowmin maalin maalmaha ka mida, id xilliga talaca calaynaa waxaa nagu soo baxay rajulun nin shadiidu bayaadi hiyaabi, waa sifa mushabbaha, shadiidu bayaadi hiyaabi, maryaha caddaantoodu ay aad u daran tahay, maryihiisa aad u cad, shadiidu sawaadi shacar, timihiisuna aad bay u madowyiin, laa yuraa lagama arko calayhi korkiisa aharu safari, raadkii safar lahaa socotada raadkoodii lagama arko, walaa yacrifuhu ma garanayo minaa annaga axadunna cidina la garan mayso oo waa nin indhaha ee ku wada cusub, xataa jalasa ilaa uu fadhiistay ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam, oo fa asnada wuxuu u tiiriyey rukbatayhi, damiirka waxaad u celisaa Jibriil haada hore, rukbatayhi labadiisa jilib waa Jibriile, ilaa rukbatayhi labada jilib ee rasuulka ayuu saaray. Rasuulku saas uu fadhiyey fadhiga la murabbaca, caguu isdhaafiyey, markaa labadii jilib ayuu labada jilib u saaray. Wa wadaca kafayhi, labadiisa calaacaloodna wuxuu saaray calaa fakhidayhi. Waxay culimmadu isku raacsan yihiin kafayhi labada calaacalood waxaa loo celinayaa Jibriil, waa Jibriil gacmihiisii calaacalihiisa ayaa wuxuu saaray calaa fakhidayhi. Taa dambay dood weyni ka taagantay, waxay leeyihiin fakhidayhi bawdihiisuu saaray, jilbihii rasuulka ma saaray sala allahu caleyh wasalam, gacmaha rasuulka muu gaadhsiinine halkanuu saaray bawdihiisa. Waana qaabka ugu fiicana loo fadhiisto, wejiguna in yar buu kala yar durugsanaanaya. Laakiin haddii qolooyin baa waxay yidhaahdeen maya, markuu rasuulka jilbihiisii saaray ayuu gacmahana bawdiyihii rasuulka saaray. Haddaad qaabkaa tijaabisaan qofku qof kale wejiguu la gelaya, wejiguu la gelayaaba, madaxaaba la isla gelaya, waana qaab aan wanaagsanayn xagga su'aasha. Marka waxay ku fiican tahay oo xoog badan in la yidhaahdo wuxuu saaray jilbihii markuu saaray ayaa wuxuu saaray gacmihiisiina bawdihiisa ayuu saartay. Wa qaala wuxu uhi yaa Muxamed, uu isqarinaya, hadduu yaa rasuul Allah waa la fahmaya, isqarinaya yaan la ogaanaya. Yaa Muxamed akhbirnii iiga warran can ilislaami, islaamka iiga warran, bimacnaa ii qeex islaamnimo waa maxay. Faqaala rasuulu lahi sal ly slam alislaamu islaamnimadu an tashhada waa inaad qirtid an laa ilaaha ila allah, ilaah xaq lagu caabuda oo mutaysta in la caabudaa inaanu jirin ila allahu alla mooyaane, wa anna Muxamadan nabi Muxamedna rasuulullahi, rasuulka ilaah inuu yahay waa inaad qirtid, wa tuqiima waa inaad hagaajiso asalaata salaada, wa tu'tii waa inaad bixisaa azakaa, wa tasuuma ramadaana, ramadaana waa inaad soontaa, wa taxuja waa inaad u qasadaa ood u dhaqaaqdaa albeyta beytka in istadacta waa haddaad awooddo ilayhi xaggiisa sabiila, dariiqii loo mari lahaa iyo awooddii lagu mari lahaa waa haddaad haysid. Waa qadiyadanu xalayta ka warramaynay. Ilaahay wuxuu siiyey malaa'igta waxaa la idhaha qudrata tashakul, awood isbedbedelid. Waxay awoodi karaan oo Ilaahay siiyey inay iska beddelaan suuraddii malagnimo oo isu beddelaan suurad bashar bini aadan. In badanna waa samayn jirayba Jibriil, ee waxaanuu isku shabihi jiray marar badan Dixyata ibnu Khaliifa saxaabiga la ydhaha ayuu isu ekaysiin jiray. Culimadu waxay isweydiiyaan marka uu isbedelo shakligii malagnimo, markuu iska bedelo ee uu isu bedelo shakli bini aadam, shakligii iyo qaabkii malagnimo miyay baabaaday? Mise waa baaqi way sii jirtaaye shakli kalaa laga dhambalay iyo qaab baa laga dhambalay.
Waa ay ka hadlaan, aad bay uga hadlaan. Qole waxay leeyihiin maya, baaqi baa sii hadhayo, qayb ka mid ah baaxaddii weynay qayb baa isbeddelaysa. Markaasay leeyihin taa waxaa ka dhalanaya laba nafood inay ku kala jiraan, nafna ay ku jirto baaqigii hadhay, hee nafna halkan lugaynayso, mana dhacdo. Tacadud alanfus wax la ydhaha ma dhici karaan. Waayahay, haddii qaybtii hore baaba'dana maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya in suuraddii Alla ku abuuray Jibriil ay baaba'day oo suurad ibni aadamu noqonayo. Adigu waa dood dheer, laakiin waxay ku ururiyaan Ilaahay qaabku odhanayo subxaana wa tacaala waa qaybi, isagaa yaqaana, Ilaahay isagaa yaqaana arrin aynu geli karno in la galaba may ahayn. Markaasaa magaaladu waa magaalo yar oo Madiina, intay joogtaa waa is wada garanaysaa. Maca daalika ninka socotada ee mihii soo lugeeyey waa la yaqaanaa, maryihiisu waxoogay waxay yeelanayaan midab casuusa, timihiisana waxoogay boodhaa fuulaya. Haddii laakiin la arko qof aad u wirwiraya, macnahedu waxa weyan waa innaga inaguba nidhaahno hee marka qofku idhaa iminkaan soo galay oo raadkii socotaba ka da baabuur buu saaran yahi, waxa weyan safarba kaama muuqdee, ma xaafaddii baad tagto miyaad soo qubaysatay? Soo maya. Macnahedu waxa weeyaan qofku markuu magaalada ka soo baxo ee iska soo maydho, soo hagaajiyo, iyo markuu socotay iyo kala duwanti. Marka waxa isugu kaaya darsamay buu leeyahay Cumar, ninkii oo aanu safarba ka muuqanin, ila waa Jibriiloo meel dhow isku soo bedelay, waxba muu soo lugaynin, haye iyo isagii aanaan garanayn, waayo hadduu magaalada joogo uu degan yahay waanu garan lahayn. Dabeetana rasuulku uu fadhiistay sala allahu caleyh wasalam. Hawsha uu socdaa waa maxay? Waa tafqiihi nnaasi fii amri diini. Sida xagga dambe ku arki doono, umuuraha diinta ayuu saxaabada baraya, su'aalo ay u baahan yihiin ayuu rasuulka hordhigaya. Waxa ugu horreeyo weydiinaya markuu qaabkaa ula fadhiistay ayaa wuxuu leeyahay islaamnimada ii qeex, ma huwa alislaam? Rasuulku wuxuu sheegayaa waxaynu soo marayno oo ah maxay? Arkaanu lislaami alkhamsa: alshahaadatayn iyo alsalaa iyo alzakaa iyo alsiyaam iyo alxaj. Wuu ka gudbayaa, laakiin si uga gudbayaa qadiyad ka cajabiso ka yaabisay saxaabadii. Qaala wuxuu ihi sadaqta, waa runta. Waa runta ayaa yidhaahdaa qofka kaa aqoonta badan ee ku imtixaamaya. Macallinkaagu markaad garato waad garatay, khayr Allah ku siiyo, wuu ka aqoon badan yihi. Laakiin ninkan acraabiga ahee weydiinaya inta uu rasuulka weydiiyo inuu haddana yidhahdo runtaa weeye, kaanama uu ka cilmi badan yihi, ayaa la yaabeen. Marka wuxu uhi facajibnaa lahu, waxaanu la yaabnay, yas'aluhu waanu weydiinayaa, wa yusadiquhu haddana wuu rumaynaya. Hadduu garanaya mu iska aamuso ayaanu isweydiinay buu leeyahy. Qaala wuxuu uhi fa akhbirnii iiga warran can iliimaani, iimaankana iiga warran. Qaala an tumina waa inaad rumaysid billaahi ilaahay iyo wa malaa'ikatii malaa'igtiisa iyo wa kutubihi kutubta alla soo dejiyey iyo wa rusulii rususha uu soo diray iyo walyowmi alaakhiri maalinta qiyaame. Wa tu'mina waa inaad rumaysid bilqadari, qadarkana waa inaad rumaysaa in Ilaahay sii jaangooyey oo arrimaha uu ka faaruqay oo sii habeeyey, khayrihi kiisa khayrka ah ee adiga kaa farxiya iyo wa sharihi ka adiga kaa naxiye xaggaaga sharka ka ah. Qaala wuxu uhi sadaqta, qaabkiisa uu socdaa, waa runta, taasna waa runta. Qaala wuxu uhi fa akhbirnii iga warran can ilixsaan. Qaala wuxu uhi an tacbuda waa inaad caabudid Allaha Ilaahay kaannaka sidiiyood taraahu aad arkaysid, fain lam takun haddii aanad ahayn taraahu mid arkaya fa innahu Ilaahay yaraaka isagaa ku arkaya. Marka wuxuu ka warramay shan arkaanulislaama iyo lix arkaanuliimaana iyo ruknun waaxid lilixsaan. Waa 12kii rugni ee islaamnimada, 12kii rugni ee islaamnimada ee kala sarsareeyey. Shanta ugu hooseeya oo arkaanulislaama, lixda ku xiga oo arkaanuliimaana, iyo rugniga ugu sarreeya qimada ah oo ah maxay? Rukn alixsaan. Qaala wuxu uhi fa akhbirnii can isaaca, saacadda iga warran, goormay dhacaysa? Waa tawqiiti saaca, ma aha hawlka iyo qaabka u dhacaysa iyo culayska leedahay iga warran. Taa rasuulku u hayaa sala allahu caleyh wasalam, waanu u sheegi laha, laakiin wuxuu leeyahay tawqiita asaaca, qiyaamuhu goormu dhacaya. Qaala wuxu uhi ma almas'uulu canha, ka la weydiinayaa ma aha biaclama mid uga aqoon badan min asaa'ili ka weydiinaya. Ka wax weydiinaya iyo ka la weydiinayaa iskuma dhaamaan, isuma aqoon badnin waayo. Qaala wuxuu uhi haddaba haddaynaan isku dhaamin oo Ilaahay la gaar noqday, fa akhbirnii waxaad iiga warrantaa can amaaraatiha, calaamadaheeda. Qaala wuxu uhi an talida waa inay dhasho alamatu addoontu rabbatahaa sayidkeedii waa inay dhashaa. Wa an taraa waa inaad aragto alxufaata kuwii cagaagnaa, alcuraata ee qaaqaawanaa, alcaalata ee caydha ahaa, Ricaa'a shaayi adhi jirta ahaa oo yatadaawaluuna ku dherartamaya filbunyaani, dhismaha ku dherartamaya, hebel baa kaa guri dheer iyo hebel baa kaa guri dheer. Ee qaala waxa uu yidhi, intaynaan gaadhin, markuu intii hore ka soo gudbay baa wuxuu leeyahay bal qiyaamaha iyo wakhtigiisa ii sheeg. Rasuulku wuxu uhi sala allahu caleyh wasalam, adigaaga i weydiinaya iyo aniga lay weydiinaya iskuma dhaanno, waynu ka simanay xagga. Haddaba haddaynu kaa ka sinaanay, fa akhbirnii can amaaraatiha, calaamadaheeda ii sheeg. Amaaraadna waa laydhaa, ashraadna waa laydhaa. Ashraad isaaca, calaamadaha qiyaamaha. Ashraadana sida macruufka la yaqaano waa laba: alashraad alkubraa, calaamadaha waaweyn oo iyagu dhaca qurba qubayla asaaca, marka saacaddu soo dhowdahay ayay dhacaan. Dajaal soo bixidiisa, Yaajuuj iyo Maajuuj, daabadda, dukhaanka, arrimo badan weeye. Laakiin waxaa muntashira alashraad asuqraa, calaamadaha yaryar oo kuwani ka mid yihiin, oo nebiga sala allahu caleyh wasalam soo diriddiisu ay ka mid tahay. Soo diriddii nebiga la soo diray 1400 iyo dhowr iyo afartan sannadood ka hor. Ilaan dhowr iyo afartan markaan leenahay, waxaa lagu darayaa 13kii Makana waa lagu daraa bicsadii. Ilaa taynu tirsanaa waa maxay? Waa hijradii. Marka waa in lagu daraa 13kaana. Intaa ka hor baa la soo diray. Haddana muxuu lahaa? Bucistu ana wasaacati ka haatayni, annagiiyo qiyaamaha saasaan isku nahay oo soo kala yar faana horrayna, in yar baanu waxaan isku haynaa, seebkaan isku hayna. Iyo waxaa ka mid ah inshiqaaq alqamar, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Rasuulku wuxuu sheegaya sala allahu aleyh wasalam laba arrimood: an talida alamatu rabbataha, addoontu inay dhasho sayidkeedii. Culimmadu markay macnaynayaan waxay saaraan macnayaal doora, waxaana ugu muhiimsan laba macne. Macnaha koowaad waxa weeye in dagaalladu bataan, axaadiis kalaa sheegtay dagaalladu intay bataan dadku aada isu laayaan, la is addoonsado, addoommuhu fara bataan, lasii kala iibiibsado addoommaha, oo wiilku hooyadiioo la addoonsaday oo aanu garanayn uu soo iibsado oo addoonuu ka dhigto, waa la yidhi, waana dhacaysa. Waxaa kaloo lagu macneeyey cuquuqaa badanaya, cuquuqa waalidinkaarnimada ayaa badanaysa. Markaasaa wiilku wuxuu la dhaqmayaa hooyadii sida addoontoo kale, maryii mee kaawdeys, may maydhay, raashinkii mee, beriisi maxaad iga soo guri weyday, midax ma lehe ku soo celi, san iyo san yeel. Addoontii sidii addoontu u diranayaa hooyadii. Ma dhacdaa mise ma dhacda dhalinyaro? Way dhacdaa. Waabuu canaananayaaba, har ma lacag baa siisay, makhaadimad baayoo bisha akhirkeedaad lacag u dhiibta? Maya. Miyaanay hooyadii ku dehatay ahayn? Miyaanay adduunyada ku keenin? Miyaanay ku ilaalinayn? Intaad u shaqayn layd, hooyo aan cagahaaga maydho, hooyo aan maryaha kuu maydho, adiga ku kaawedeeyo, waabuu qaanabayaaba, madoobiilihiisiiba. Subxaana allah, waa wax la yaab leh. Markaa qaabka loola dhaqmayo ayaa isbeddelaya bay leeyihin. Markaasuu qaabkii addoontu ula dhaqmaya. Waana qadiyad inkaaro khatara weeye, aad in looga taxadiro oo la iska ilaaliyo ayaa fiican, oo dhallinyaradu ay xaqa waalidka gartaan, oo qofka Ilaahay hooyadii nooleeyaa waa albaab janno oo u furan. Axad ala'imma, a'immadii islaamka ka mid ah, ayaa hooyadii dhimatay. Aad buu ilmeeyey, u naxay oo aad buu u murugooday. Deeta waxa lagu yidhi, dee dadku waa dhintaane. Wuxuu yidhi, dhimashadoo keliya ka ooyi maaye, kaana baaban lii min abwaabi aljannati ughliq, waa albaab jannoo iga xidhmay, albaab jannoo ii furnaa oon ka faa'iidaysan jiray ayaa iga xidhmay. Halkaan aad uga tiiraansanahay waa halka. Iyo wa an tara alxufaata, inaad aragto dadkii cagaagnaa, alcuraata qaawanaaya, aradna, alcaalata saboolka ahaa, ricaasha yaadhi jirka ahaa, oo yatadaawaluuna fi lbunyaan. Bimacnaa in xaaladdu isbedeli doonto oo adduunku noqonayo raacsan calaa caqib, madaxa iyo mija isu rogayo, oo dad aan laguba aqoonin magaalo iyo dhismo iyo dhaqaale iyo waxaasi ay ku tartami doonaan, oo welibana si aan habaysnayn ugu tartamayaan bilaa macni. Hebel baa iga sarreeyey, dabeetna camaaradda hala burburiyo gebigeedaba, suu iga sarrayn karaa, waa inaan intaasoo madarado ka sarraysiiya. Dabeetna markuu ka sarraysiyo kii kala odhanaya soo maqlaya, ma kii baa iga sarreeyey? Haa, cagaf geliya gebigeedaba. Dabeetana waa inaan ka sarreeyaa, waayo waxaanay hayn kari jirin, may hayn jirin, nimcadan may aqoonin, way cagaagnaayeen, way arradnaayeen, mar keliyuunbay ku soo dhacday, dabeetana way kala hayn kari laayiinoo dhoobo iyo dhismo iyo waxaa geliya weeyi. Macnaheeda maxaa lagu canaananayaa? Nicmada Ilaahay siiyey inay aakhire ku iibsadaan bay ahayd, inay janno ku gataan bay ahayd, inay diinta ugu halgamaan bay ahayd, inay khayrka ku faafiyaan bay ahayd. Iyagiina guri aan waxba galabsanin oo.
Oo aan daldallaacin, oo aan dadka ku dumayn, oo aan cidhiidhi noqonin ayaa ayar la iska burburinaya. Maxaa loo burburinayaa? In hebel laga dheeraado. Hebelkiina joogsan maayo, isagiina nafsa shay buu samaynaya. Hal laysariidown ila samaa, ilaa samada ha la tartamo uun. Subxaana Allah, macnaa xoolii baa ku dhammaanaya weeyi. Waana dhacdaa iminka, dalal badan baa laga sheegaa, dalalka naaftada iyo saliidda leh ayaa laga sheegaa inay caankaasi aad u dhacdo, oo dhullan aad ku soo bariisanayso insaanka la baabiiyey. Maxaa loo baabiiyey? Camaarad qurux badan baa lagaaga dhisay. Deetna waa hinaaso, wuxuu yidhi say u dhici kartaa taydana waxa weeye ha lagaga maartay, ha laga wanaajiyo. Qaala wuxuu idhi famadaa, waa tegey. Falabisnaa, waxaanu joognay maliyan, waxoogay baanu joognay. Faqala wuxu uhi yaa Cumar, Cumarow, atadri, ma garanaysa min isaa'il? Qultu allahu rasuuluhu aclam, ilahay rasuulkiisaa garanaya. Qaala haada kaasi Jibriilu waa Jibriil oo aataakum idiin yimid, yucallimukum idin baraya amra diinikum.